Doodan uu soo qabanqaabiyey Midowga Yurub ayaa waxaa looga hadlayay haweenka Soomaaliyeed iyo doorka hanaanka siyaasadeed ee dalka, waxaana markaasi diiradda lagu saarayay sidii haweenka ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka. Waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, madax ka socotay Midowga Yurub iyo ururada bulshada rayidka, waxaana halkaasi su-aalo lagu weydiiyey madaxda Midowga Yurub iyo xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaas oo ku aadan sidii haweenka loogu taageeri lahaa in siyaasadda Soomaaliya ay door muuqda ku yeeshaan. Waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Maryan Cabdi Geedi, waxaana ay sheegtay in xildhibaanada Golaha Shacabka ku jira iyo baarlamaanka Soomaaliya ee haweenka ah ay dhibaatooyin kala kulmeen kursiyada hadda ay ku fadhiyaan, waxaana ay sheegtay in ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogolaadaan 30% ee xildhibaanada ay doonayaan.
Waaye maadaama UN-ka, EU-da, dowladda, civil society-ga, qolo walba ay ku dadaashay in gabdhaha aan laga qaadan reserved seat-ka, doorashada hadda soo socoto kuma qorna gabdhaha habka ay qaadan lahaayeen, intay ka qaadan lahaayeen laguma qorin. So taas Dayacaa ka imaanaya.
In la bedelo.
Gabdhaha boosaskoodii way dayacan yihiin. Waxaa suurtooda hadda intaan haysano ka yar ka yar in lagu soo galo. Marka waxaa loo baahan yahay in aan maaragtay lagu qoro. Hadda gabdhaha waxay u dagaalamayeen constitutionka in lagu qoro si maaragtay affirmative action ahaan ay u helaan gabdhaha mar walbaba qeybtooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Martinez oo ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Midowga Yurub ay ka shaqeynayaan sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka, waxaana uu sheegay in xildhibaanada doonayay in ay galaan baarlamaanka ee haweenka ah Midowga Yurub ay taageeri doonaan.
We will talk about elections. I will encourage you really to do a step forward, not only in elections, in the political life, but also in the social life, in the civil life, in the professional life. But that will come after. But the most important thing in this introduction to tell you, you have allies here at the EU, you have friends here at the EU, and we will always be very attentive to your suggestions and your
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.